Mucaaradku waa fiican yahay, in laistoosiyo oo laisisaxo waa loo baahan yahay, laakiin in la dumiyo looma baahna. Waxaa la rabaa in dowladda markaas joogta gacan la siiyo.
Aadan Madoobe xildhibaan laga soo doortay deegaan la yidhahdo South West waay. Xildhibaan Abiib Awdal deegaan la yidhahdo laga soo doortay, deegaan iyo dad ayuu matelaa. Xildhibaan isagoo kale inuu intuu warqad iska soo qoro uu yidhahdo xilkii aan kaa qaaday, haddii uu diido guddoomiye Sheekh Aadan iyo labadiisa ku-xigeen inay baarlamaanka furaan, guddoonaa la dooranayaa. Magaaladan hudheeladeeda lagu shirayaa, guryaha lagu shiraa, guddoonaana la dooranaa. Taasaynu ku bishaaraysanayaan.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Farmaajo afku furtay. Mucaaradnimo waa noocan oo kale. Mucaaradkii Xasan Sheikh meesha ma yaal. Masaajid Cali Guduud, khawaarijtii dagaalkii galabta ka bilowday gabalkaa isugu dhacay waa dhexdooda. Jaanis baa halkaa uga bannaan dowladda Soomaaliya. Nimankaas inta ay iyagu isdilayaan, laba aabur inta lagu sameeyo in lasoo qaqabto bay xaq u leeyihin. Sheekaduna waxay ka bilaabatay horjooge Leeb, nin la dhihi jiray Kaabalaadar Leeb ah haddaad taqaanay, horjooge Leeb ah bay iska dileen. Waxaa lagu dilay Wargaadhi baa lagu dilay, laakiin sababta lagu dilay baa dagaalkaasi ka kacay. Laba horjoogaa is haystaa, midi waa Raxan Weyn baa la yidhi, midna waa Abgaal. Jaaniskaas dowladda waa jaanis u bannaan haddii ay ka faa'iidaysanayso. Aadan Madoobe baarlamaankii qam waa xirtay. Waa sidii uu sameeyey 2011-kii, xilligii sebankii Sheekh Shariif, 2009-kii iyo 10-kii iyo 11, xilligii ma garanaysaa, xilligii kii uu sameeyey buu maantana sameeyey. Baarlamaankii buu xirtay qam, iyadoo wax marmarsiya aan lahayn. Waxay taagan yihiin baarlamaankii inay iyagu yimaadaan, xaflada sameeyaan gaara ah, baarlamaan gooniya ay qabsadaan, kadibna ay ku dhawaaqaan inuusan baarlamaan u ahayn. Dowladdii halkaasay maraysaa. Yoweri Musevenina 2 bilood kadib madaxweynaha dalka isaga ah. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenay. Muuqaalku hadduu yahay kii kugu horreeyey, waxaa weeye subscribe iska saar si aad u noqotid dadka ugu horreeya oo muuqaalka iyagu soo gaaro. Like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, sina share gare. Intaa kadib waxaynu ku bilaabaynaa Masjid Cali Guduud ayaa waxaa ka dhacay galabta dagaal faraha looga gubtay. Waxaa aad u dagaalamaya oo islaynaya khawaarijtii dhexdeediibay isjarjarayaan. Waxay u kala baxeen laba kooxood. Dagaalkaas waxa u saldhig ah baa la yidhi nin la oran jiray Horjooga Leeb oo kaaballaadarrada nimankan Baabaa Gandaariyaa iyo Master Leeb iyo See Rabtaa iyo alaabihii noocaas ahaa indhacaag iyo bay leeyihiin argagixisada khawaarijta ah ee joogta koonfurta iyo kuwa kaleba. Haddaad ogeydeen saaka oo shalay ay laayeen iyo doraad iyo ay laayeen dad Soomaali xagga ay ku laayeen khawaarijtii joogtay dhinacan iyo Calmiskaad, galabta dagaal baa ka qarxay Masaajid Cali Guduud. Gabalka isugu dhacay, gabalka isugu dhacay, xiire xiire. Khasaaraha ka dhacay, khasaarihii Wargaadhi ka soo gaaray mid ka badan baa dhexdoodu ay isgaarsiiyeen. Dad baa waxay aaminsan yihiin muslimnimay u dagaalamayaan. Hadday muslimnimo u dagaalamayaan, maxaa kalifay in ay iyagu islaayaan? Maxay isugu eeg xabaddii ay dowladda lahaayeen waa murtadiin, haddana labada dhinac bay isu dagaalamayaan. Waxay leeyihiin murtadiintii baanu laynay. Caawa gobolka isugu dhacay. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon in duulaan degdega lagu qaado inta hartay in la israaciyo.
Mucaaradku waa fiican yahay, in laistoosiyo oo laisisaxo waa loo baahan yahay, laakiin in la dumiyo looma baahna. Waxaa la rabaa in dowladda markaas joogta gacan la siiyo. Waxaa jira qad aan la gudbi karin, dadkaas in la iska ilaaliyo. Maxaa yeelay waa soo aragnay burbur, waa soo aragnay dhib badan, waa soo aragnay qax, waa soo aragnay dowlad la'aan, waa soo aragnay safaarad la'aan, waa soo aragnay hanti la'aan, waa soo aragnay iyada naftigeeda. Marka gurigiina wanaajiya, gurigiina hagaajiya, madaxdiina ixtiraama. Waxa weeye qof walba waqtuu leeyahay.
Qofkaasna shaquu hayaa, shaqaduu hayana maalin walba waxba ku dari. Marka waxaa loo baahan yahay annagoo wada jirna dowladdeena inaan dhisanno, annagoo wada jirna dalkeena inaan dhisanno, oo qof walbaba wadaniyadii iyo patriotismkii aan lahaan jirnay qof walba inuu soo celiyo. Qabiil wax waana tari waaye, qof jeclaystina wax waana tari waaye, qabyaalad waana tari waaye. Waa in loo noqdo marka meeshii aan naqaanay oo Soomaali ay isku duubnayd oo ay wax wada lahayd oo wax ugu horreeya wada lahayd ee ahayd dowladnimo iyo dal.
Okay, Madaxweyne Farmaajo tilmaanta uu bixinayo waa tan maanta uu ku sugan yahay, waana madaxweyne qaran una qalma madaxweynenimo, sababta oo ah 4 sano oo dowladdan wax yar uga dhiman yahay hal maalin hadal mucaarad ah lagama maqlin. Waxaasi dowladda waa ku xun yihiin, sharafkeennay waxyeelayaan. Waxaasi dowladda waa u wanaagsan yihiin, waa sida saxda ah oo mucaaradnimada ah. Kelmadaan intaa ahayn lagama maqlo. Hadda hadalka aad dhegaysanaysaanna wax kale ma aha, markaas sidii ahayd Kambaala lagu celinayaa, Kambaala lagu geynayaa, Kambaalaad nagu wadaa, Maxamedow hoy ka joog, dhiiqaa laguaa kula jirtaa, Farxaanow. Wixii karkar ka bixi jiray Madaxweyne Xasan maantana uu dhiiqa laguaa kula jiro ma hayo Farmaajo. Laakiin waxaa cajiib leh hadalkan.
Aadan Madoobe xildhibaan laga soo doortay deegaan la yidhahdo South West waa. Xildhibaan Abiib Awdal deegaan la yidhahdo laga soo doortay, deegaan iyo dad ayuu matelaa. Xildhibaan isagoo kale inuu intuu warqad iska soo qoro uu yidhahdo xilkii aan kaa qaaday, haddii uu diido guddoomiye Sheekh Aadan iyo labadiisa ku-xigeen inay baarlamaanka furaan, guddoonaa la dooranayaa. Magaaladan hudheeladeeda lagu shirayaa, guryaha lagu shiraa, guddoonaana la dooranaa. Taasaynu ku bishaaraysanaya.
Raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Kulan xildhibaanada Golaha Shacabka ay maanta isugu yimaadeen islamarkaana kaga arrinsanayeen xirnaanshaha kalfadhiga lixaad ee golaha iyo howlaha ballaaran ee hor yaalla iyo soo jeedinta mooshin xildhibaanada Golaha Shacabka ay ka keeneen guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa dood iyo falanqeyn dheer kadib isla qaateen inuu yaallo mooshin dhammaystiran oo ka dhana guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo yimid kadib markii uu ku xadgudbay dastuurka dalka, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka, iyadoo kalfadhigii lixaad uu furan yahay ku dhowaad 3 biloodna aanu wax shaqo ah yeelan, haddana fadhiyada golaha uu u xiran yahay guddoonka baarlamaanka si khilaafsan sharciga, si ula kacna loo hakiyey howlihii shaqo ee baarlamaanka kadib markii guddoonku uu ka war helay inuu jiro mooshin ka dhana. Maadaama mooshin sharci ah oo dhammaystiran oo xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay keeneen in ka badan saddex dalool hal dalool xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, yacni waxaan ula jeedaa inay keeneen in ka badan 100 xildhibaan oo u dhiganta tirada guud ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 65aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Haddaba sarreynta sharcigu ma aha qodob optional ama khiyaari ah ee waa tiirka ugu muhiimsan ee hagaya hay-adaha qaranka, sida ku cad qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, waajibna ku ah mas-uuliyiinta qaranka inay u hoggaansamaan. Haddaba waxaan u soo jeedinaynaa guddoonka Golaha Shacabka inay furaan baarlamaanka oo u xiran muddo ka badan 2 isbuuc ama muddo ku dhow 2 isbuuc. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta xildhibaanada war saxaafadeedkoodii waa maqlayseen, laakiin hal baa idinka dabageynaya. Dhacdadan dhacda lamidihii waxay dhacday 2011-kii. Xilligaas waxaa guddoomiye baarlamaan ahaa Sheekh Aadan Madoobe. Waagii uu dugsi qur-aanka ka yimi bay ahayd. Xilligaas oo uu tooska u yimi baarlamaanka, bimacnaa ciyaal arday ah buu kala aamusin jiray, qur-aanka u dhigi jiray, wuxuu dhihi jiray ul iyo dhangad iyo wax la dhici jiray. Isaga oon siyaasadda luuqna u soo marin baa meeshaan la keenay. Waa loo codeeyey, maadaama uu oday weyn ahaa, waxaa la yidhi odaygaanaan hogaamin karaa. Codayntii waxay kaliftay in uu gaaro heer, Allaha u naxariistee Buubaa oo kale iyo rag la mida, inuu waagaa qoray in ay xildhibaannimada uu ka cayriyey. Waagaasna reer Somaliland dada uu bannaanka ka dhigay. Haddana xildhibaan Abiib oo Somaliland ka soo jeeda buu bannaanka dhigay oo yidhi Iska go'aansaday isagu oo yiri bannaanku yahay, maadaama uu dowladda xukuumadda maanta jirta uu wax ka sheegay. Xildhibaanadii waa kuwan gadooday. Wuxuu sameeyey markuu ogaaday in baarlamaankii lagaga awood batay oo la rabo isaga xilka in laga qaado, baarlamaankii qam albaabadii isugu dhuftay. Kalfadhigii oo furan, kalfadhigii lixaad waa furan yahay, isagaa xirtay. Waa maqaaxi uu leeyahay isagu. Kuwanna dhibaatada haysataa waxay ahayd kuwii 2000 iyo ma garanaysaaye 11-kii iyo 8-dii iyo 9-kii iyo 10-kii iyo joogay, waxay ahaayeen rag bela ah oo soo taagan oo cadcad oo u badan dad aqoon-yahana ah, dad siyaasiyiina oo balaaya ka dhacday oo kuwo hore iyo qabqablayaal ku jireen oo nooc walba isugu jiray. Noo kuwiin madiido may ahayn. Kan hadda wuxuu helay jaanis kale. Kuwaasi berigaa meel bay saareen, meel cad bay isaga xireen, waa la ogaatay ka dhacday. Maanta wuxuu helay jaanis. Waxaa ku jira baarlamaanka kuwiin madiidooyin tiro badan oo aan yarayn. Kuwiin madiidooyin tiro badan buu haystaa. Boqolkan hadda xataa doqonnimo iyo xoogaa ma aragtay jahlibaha ku jiro, hadduu furi lahaa qaar badan baa kuwiin madiido ah oo raaci lahaa oo siyaasadooda iyo mabda'ooda iyo waxa ay wataan laga leexsan lahaa. Sababtoo ah baarlamaanka maanta Soomaaliya kuwiin madiidadaa ku badan. Ma fahmaysaa? Mucaaradkii la arki jiray oo soo taagnaa ma jiro. Mucaaradkii seeftoodu bannaanka ahayd oo hadli jiray halla waaba la ogaadayba. Malaha mucaaradkii hadli jirayba waxay ahaayeen mucaaradka Muqdisho iyo aaggeeda ka soo jeeda bayba ahaayeen awal mucaaradkii hadli jiray. Mucaaradka kale maba hadli karaanba, maba hadli karaan. Haddaan tusaale yar idin siiyo, mucaaradkii khatarta ahaa oo hadli jiray maanta xilkay wada joogaan. Qaarkoodna qolada xilka joogta bay sii ag joogaan. Qaarkood xilka waa qabteen, waa ka degeen. Qaarkood daday raalli ka yihiin baa xilka u haya oo ay booska geysteen, ma hadlaan. Kuwan kale ool kuwiin madiido wax xildhibaana ah oo cadcad oo hadla waxaan u malaynayaa dhowr nin baa jira oo ad adag. Dhowrkaa ninoo ad adagna marba waxaa loo soo maraa qof oo la dhaha niyow naga aamusi, warkaa hebelow idinkaa isku fiican naga aamusi. Marba xoogaa xantooba ah baa loo dhiibaa. Bimacnaa kuwiin madiidooyinkaa ku badan. Hadda Aadan Madoobe talaa seegtay. Haddii uu furi lahaa karkaani waa ka dhici lahaa, baarlamaankuna waa furmi lahaa, beesha caalamkuna uma aragteen meeshaani inay kumeelgaar lagu celiyo. Laakiin halka qodob oo keliya oo maanta cad baa waxay tahay in dowladda Soomaaliya la rabo in lagu celiyo, macnaha kumeelgaar in lagu celiyo. 2 bilood kadib dowladda Soomaaliya oo taagan baa dayn la codsanayaa. Haddana waa bilaabatay. Dowladda Soomaaliya oo taagan baa la leeyahay roadmap Garowe 1, Garowe 2. Xusuus qofkii garanaya garanaya, 2011-kii Garowe 1 iyo Garowe 2, Sheekh Shariif baa madaxweyne ahaa. Faroole iyo Shariif Sakiin baa ishayey, labaduna sedbursi bay isku hayeen. Midba wuxuu rabay midka kale inuu ka sedbursado buu rabay. Dagaal ba'an baa meesha ka dhacay. Sheekh Shariif nin tanaasul badan buu ahaa, waa tanaasulay. Mahiige nin la yidhaahdo baa bartanka kaga jiray. Roadmap 1 baa soo dhammaaday, Garowe 1, shirki Garowe 1 baa soo afjarmay. Madaxweyne Sheekh Shariif labaadkii buu cagajiid ahaan ku laabtay, isagu cidna wuxuma diidanayn. War bal aynu ku meel gaarkan waxa la yidhaahdo oo aynu dullaysannahay ilma reyaalow aynu ka baxno keliyuu taagnaa. Reerkiisa oo xataa xoogaa la jilaafaynayo ama wax loo dhimayo dan kama lahayn. Wuxuu lahaa bal horta aynu dowlad iyagu tashada oo caadiya aynu noqonno. Sheekh Shariifkaas maanta dad baa waxay u qabaan nin sahlan inuu yahay. Arrimo badan oo sida labadaa nin ay wax ugu dheganaayeen hadduu ugu dhegi lahaa kumeelgaar lagama baxeen. Laakiin go'aan buu qaatay cad.
In uu ka leexdo tallaabada ay wadeen Faroole iyo ninkii la oran jiray Shariif Sakiin, oo ahayd in ku meel gaar ha lagu jiro ama yaan lagu jirin, iyagu sadbuursi bay rabeen. Dhexdu uga baxay, wuxuu yidhi: "War anigu raalli baan ka ahay, waxaad goynaysaan soo gooya, anigu dhinacayga waa ka tanaasulay." Xamar buu aadayba. Waxay noqotay mahiige inay u daba fadhiistaan dantii Soomaaliya. Maanta Xasan Dhiiqo wuxuu raadinayaa wax kale maaha. 2 bilood baa loo qabtay, 2 bilood oo keliya. Labadaa bilood markay dhammaatana waxaa lagu noqonayaa kumeel gaar, waxaana si guud u maamulaya dowladda Soomaaliya laba nin. Labada nin oo maamuli doona, nini waa James Swan oo maanta ah xoghayaha Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, iyo Yoweri Museveni. Qof saddexaad baa jiri doona oo ah ninka u qaabilsan, u ah taliyaha guud u ah ee kuwan la yidhaahda AUSOM. Qoladaas saddexdaa nin baa talada dalka wax laga weydiin doonaa. Xasan Sheikhna benji wuu fariisan doonaa. Marka dadka maanta guul buu ka soo gaaray shirkii Kambaala, madaxweynuhu guul buu soo hooyey alehow, berri baad gudcur indhaha ku caddayn doontaan markii ku meel gaar dib lagugu celiyo, adiga oo ah Soomaali oo ku nool Soomaaliya oo jooga Muqdisho, meesha weliba dhibka iyo dhibaatada ugu badani ka dhacdo inta badan, adoo ku nool baad maanta waxaad ku faraxsan tahay Madaxweyne Xasan waxa uu soo walaaqaya iyo xaaladiisa, adoo weliba liajli qabiil ku taageeraya. Social media inta soo fariisatid baad waxaad ku qanacsan tahay oo leedahay shirkiibuu guul ka soo hooyey. Ma waxaa guul ah qodobadii aan soo bandhigay maanta oo dhan aan sheegayey, oo ahaa intaasoo qodob oo dowladda Soomaaliya xilka lagaga qaaday, waxba aysan ka turjumi karin ilaa Farmaajo maalinkuu meesha ka degayey. Waxaa shir roadmap haddana loo ku soo qorayo iyo hanjabaadda labada maalmooda iyo midna ma jirin. Cunaqabatayn la qaadaa socotay oo in la qaadaa waddada kusoo jirtay, waxa socotay in laynoo socoshay diyaaradaheenii, waxa socotay deyn in la cafiyo. Horumar baynu ku soconnay, maalinba horumar. Haddana hoos baynu usoo noqonaynaa, hoos baynu u noqonaynaa iyo bartii uu Shariif Xasan ugu yimi dowladda. Wuxuu rabaa Xasan inuu tago isaga oo kaga tegay bartii Sheikh Shariif uu ugu yimi berigi, sababtoo ah Sheikh Shariif baa ka saaray iyo Cabdiweli Cali Gaas baa ka saaray dowladda kumeel gaarkii. Tanaasul badan dhag dowlad iyadoo abuu u yimi. Wuxuu rabaa haddana bartii berigii uu yimi inuu dib ugu cesho. Allahayo waa gaarsiinay, waa aragtaa ummaddaa Soomaaliyeed qabiilku laayey. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiinaya, nool kulanteed warsan iyo